Ninkii Xaliye ahaa muuqaalkiisii baa laysoo diray. Madaxan gacanta saara. Waxaan ma ninkii lejanka ahaa, ma ninkii faraxyada baan ku yidhi dhahayay?
Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday muuqaal la sheegay in laga soo qarxiyey Xaliye, taas oo ay baahiyeen gabdho markaasi mucaarad ku ahaa, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Xaliye uu weerar ku ahaa xaliimooyinka, sidoo kalena uu ahaa mid macalin weyn u ahaa ragga Soomaaliyeed. Xaliye ayaa intii uu soo baxay waxaa la ogsoon yahay in gabdho fara badan oo markaasi ragga lacaga ka qaadi jiray, sidoo kalena markaasi ahaa kuwa ay been jacayl u sheegi jireen, gebi ahaanba meesha uu ka saaray. Waxaana arrintaasi ay keentay in xaliimooyinka Soomaaliyeed ay markaasi Xaliye ceeb u raadiyaan, ugu dambayna Xaliye macalinka weynaa lasoo qarxiyo. Walow muuqaalkan baraha bulshada ku baahay dadka qaar ay isku khilaafeen, kuwo qaar ay ku tilmaameen in arrinkani uu been abuur yahay oo xaliimooyinku ay ku jaa'ifeynayaan Brofesor Xaliye, halka kuwo kalena ay sheegeen in muuqaalkani uu isaga yahay. Hase haatee muuqaalka oo dhammaystiran lama arag marka laga reebo muuqaal yar oo wejiga welibana gafuurka hore ah, kaas oo markaasi Xaliye uu xaalad kale ku sugan yahay, sidoo kalena uu carabka kor u taagayo. Haddaba xaliimooyinka Soomaaliyeed ayaa ka soo hadlay aadna ugu jafayey baraha bulshada. Bal muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo duubay lana soo dhigay baraha bulshada ila daawada.
Xalliye, alla Xalliye, Xalliye, dumarka ka har waa lagaa kari waayey. Daanyeer weyn waa ka dartay, adigii baa hadeer suuqa ka kala kicinaya. Fideoga Xaliye yaa arkay? Dumarlaa naagta waa inaan ugu caana shubno. Boqorada dumarlaa naagta Xaliye keentay. Hooyoy baayay, istakfirullah alcadiim. Muxuu yidhi? Daanyeer weligaa suud ma xiran. Xaliyo teeda kale mashumis baa u ciiqabta. Maxay taha? Maxay taha waxaas, Caliyow? War ilaa halkaa dhakada wax kaa shuminaya haddaa rabti guursoo guriga la soo gal. Xaliyo, ilaahayna waa isku dirta, waana isdabaajisay. Xaliyo waaye, Xaliyo meeshaa ku dhahays.
Ninkii Xaliye ahaa muuqaalkiisii baa laysoo diray. Madaxan gacanta saara. Waxaan ma ninkii lejanka ahaa, ma ninkii faraxyada baan ku yidhi dhahayay daanyeer ha noqon, isdhis, naagta garaac, gacan ha iskula tegin? Waa dumarkii raggii nagu diray ee naga banaaxay ee garoobada 90 kaba cayn jiray. Daaqada markay soo magaroobbaa tahay, degnaya sharmuutaa tahay, wixii lagaaga tagaad qabtaa. Alla muxuu ku raaxaystay maanta! Isagiibaa dabinta ku jira, isagoo muriyo gacana marna carabka taagayo saa sidii maskii halamsanaya, marna dhanka kale lugaha firigfirig ka siinaya. Xaliyo furaash galgalaya, Xaliyo mar taagan, Xaliyo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Naagta xataa hadday la joogi lahayd maxay dhibi lahayd? Xaliye waa keligii baa rafanaya. Waxaan maqli jiray qofkaas halkaasuu ku ruuq baxaya, keligiisaa ruuq baxaya. Xaliye, ma nin waalan baad ahayd? Gabdho aad kusoo baashaashay saad u soo caayaysay oo 10 sano aad kusoo rafanaysay, si aad u keentay inaad intaad Snapchat ka wacdo lagu recording gareeyo, weliba xatmiina xataa maad lugahaaga iskaga haysid, marna wejiga iyo carabka ku dirsaday, carabkana sidii maskiba. Xaliyo, waa kugu dhacday. Dee nin baa tahay, xeel kuma qabatee. Qaabka Xaliimadu dabinta kuugu riday live soo furo oo nooga sheekay, Xaliye. Waan u baahannahay inaan qisadaa dhageysano, qaabka dabinta ugu dhacday. Faarax boqorkiinii waa ku daayey 2025. Xalimaha layska ilaaliyo. Xaliye, bye bye, waa ku daayey. Xaliimaa biraysay. Faaraxo, waa idin salaamaya. How are you, Faarax? How you feel? The king of dot Xaliimo kajarid on the sur. How you feel? Tacsida ma idinkala soo qayb geli karnaa? Ma idinla dhigan karnaa tacsida? Ma idin eegi karnaa?
Ninkii Xalii ahaa inkaaraa ku dhacday 2025-ka. Aniga waxaa u maleynaa 2025-ka sanadkii ugu yaabka badnaa inuu noqon doono. Bilowgiisa shar waaba orod orodas nagu soo galay, orod orod orod. Xalii oo kasiina inaa lillahi wa inaa raajicuun. Snapka qofkii kusoo arka way soo arkeene, TikTok hadaa lasoo geliy waa laskaga xiraaye. Xaliya nacallah iskaarbaadu ku yaalo bidaar weyne. Saasaa maxaa la dhihi jiray? Khatar khatar iskaga dhige. Xaliimaa meel ku heshee.
Ninkii oo wax saas u murugsanaya balaa kugu dhacday Xaliyo, yaa Snapka laga duubay. Gabadhi kaamiradu way u xiran tahay akhligeeda. Asiga ma garan waaye marka Snapka dii kaamirada qofka u xiran yahay mobile kale inuu ka duubi karo. Walay waxba xitaa waa la go-aamin waya, live ma soo gali kara. Xaliyo ma aragteen? Xaliyo live soo galo goorma idinku dambeysa aragtiin? Amar aa la siin waya, live ma soo gali karo, ma hadli karo. Waxyaalo badanay gabadha heesa arland dheereysana qoftaas. Yaa intuu waxaa la dhahay ilowsha dhawaa ma umula, intuu wax xasuuqay dumarkii dhan caayin jiray, si kasta yeeli jiray. Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo wuxuuba ahaaba naceebka Xaliima inta jooge. Maxay yihiine Xaliimo waxsaas kaa keentay? Xaliimii Faarax waa isku baahan yihiin. Nin inaag Ilaaha isku abuuray. Murubsade, malubsade. Xaliimii Faarax Ilaaha isku abuuray. Dad baahidooda ee saan isku tahay aa kibraayo. Maxaa noogu kibrayay anaga? Faarax la-aantiisna wax manihi, Faaraxna Xaliimo la-aantiis wax ma waa laisku baahan yahay, wax ma ahan. Marka maxaa noogu gardaroote? Yaa dabka ku saarinayaani kaa celinaya hadda Xaliya, hadda yaani kaa celinaya. Mala soo dhigi kara meeshaan Snapyada tagaysna maca sukor Xaliya.
Adduun Xaliya lasoo qarxinaya ayaynu joognaa. Walay social mediahu joogis ma lahan. War sanadkan 2025 xalimooyinkii way u fadhidaa. Ninkii Xaliye ee dumarka buudka la dulmari jiray xalimooyinka Soomaaliyeed, mid kamida xalimooyinkii baa macalinkii luuqa kasoo qabatay. Way ku kicisa markii saqdii dhexa la gaadhay. Snapka iga soo qabay ku tiri, kaasaa kalsooni leh malaha, iyadoo waxbay tustay. Macalinkiina waa iskala bixiyay, dee dareen buu leeyahay. Macalinkiioo saa wax u leefaya ayay gabadhii ka duubtay. Macalinku waxaanuu ogeynoo casharadiisa ka maqnaa Snapchatka xataa inay jiraan moobilada qaaro qofku Snapchatka markuu wax recording garaynayo aanad ogaaneyn. Macalinku kalsooni buu qabayo, wuxuu isdhahay Snapka hadday wax kaa duubaysa waad ogaanaysaa, qofta madaxa u bixi bay isiri. Wax aan qariyo ma hayee. Macalinkiisaa wax u leefaya saas leh ayaa lasoo qarxiyay. Qeybihii hoosena waxaa layidhi part two baan ka dhigaya Xalliyo haddaad iswaalwaasho. Macalinkii waa la waayay goor uu cashara bixiyay. Miyaad maqasha? Macalinkii liveka ilaa loo fasaxo live ma soo geli karo. Macalinkii kibirkii waa laga jabiyey. Xaliimaa luuqa ku qabatay. Macalinkii waa laga awood batay. Ilmaadeerayaal, waxaan qariyo ma haye. Xalimooyinka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin maska madaxa ka dil markaasuu dhimanayaa. Waxay xalimooyinka leeyihiin ragga Soomaaliyeed waxaynu ka badinaynaa markaynu madaxa ka dilno. Xaliyaha iswaalwaale iska dhigdhigaynu xablaha Soomaaliyeed ka badiyey oo u ka maarmay, kiibay madaxa kasoo dileen. Laakiin macalin, maxaad leefaysay? Macalin, ice creamna maad haysane, waxaana aad leefaysay muxuu? Maxaad niyeysanaysaa macalin? Macalin way kuwaasha wallaahi oo hawaad leefaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii isqabay baad macalin lahayd ba fura gabdhahe, aduu hawaabaad leefaysaabay maba dhowidbe. Acuudu billah. Macalin, ma sidanaad u jilicsanayd? Ilayn markaad liveka furatuun baad iska dhigi jirtay balaayo. Xaliimunbaad laeed luuqa kugu qabata. Walle waa lagaa badiya macalin. Xaliimana waxaan leeyahay 2025 way idii fadhidaa. Maskii madaxaa ka disheen. Anigu salaam baan idiinta haddaaba Xaliya soo qaraysa, salaam baan idiinta. Soomaalida kalena waxaa leeyahay Xaliya ku quus qaata. Walaa Snap qof waxa ku tusin, walaa WhatsApp waxa ku tusin, walaa kaleebar walaal waxa ku tusin. Qof waxaaga hayso, haddii kale wejiga ka reeb. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidan socon mayso macalin. Walaahi oo bilaahi oo macalinkii ilaa liveka loo soo fasaxo live dambe oo uu soo gelayaa ma jirto. Liveka wuu codsadaa baa layidhi macalinku, walaal maanta kaliya live ha soo gala buu kuleeya. Tii wax ka duubtay waxay dhahdaa imse saacadood baad ku jiraysaa? Macalinku yar xanaaqay, dee maxaga waa kusoo qarxinaya ore aniga saa ilaali. Maya walaal, aynu wada hadalno. Hal saac baan ku jiraya, 30 daqiiqo ku jiri maysid, xataa live ma geli maysid baa lagu yidhi. Wallaahi hata in yar baa lasoo qarxiyey. Macalinkiisaa wuxuu leefleefaya, intii kalena waa soo socotaa baa layidhi.